Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta si rasmi ay u shaaciyeen in 40 xarun caafimaad oo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal ay u kala direen qalab caafimaad oo kala duwan oo markaasi lagula tacaalayo ka hortaga caabuqa xanuunka coronavirus. Agabkan caafimaad ee kala duwan ayaa waxay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal kasoo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran. Goobta lagu shaacinayay in agabkaasi lagu kala dirayay, ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Farxaan Cabdisamed Cismaan, waxauna uu yidhi:
Maanta waxaa noo yimiday agabkii PPE-yadii oo ay noo soo dirtay wasaaraddu. Waana ka guddoonnay wasaaradda agabkaasi. Maanta baahi badan baa loo qabay, waayo waxaynu ku jirnaa xaaladdii COVIDka emergencyga deg degii. Intan anagu aan la wareegnay xukunkana, aan la wareegnay MCH-adana, waxa ugu badan aynu weydiinayeen waxay ahayd inaan la helo qalabkii PPE-ga, because shaqadii ma wadi karan inaan PPE la mooyaan. Alxamdulilah, PPE-gina uuna soo gaadhay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu mahad celiyey.
Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan waa hosbitaalkii weynaaye ee Boorama. Waxaan qaybinaynaa oo naga soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer qaran. Wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkaba aan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay uga soo jawaabeen dalabkayagii ahaa in la helo agab COVIDka la xidhiidha, kaasi oo loogu talagalay shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, gaar ahaan qaybaha MCH-yada. Waxaan ognahay shaqo badan inay ka socoto goobahaasi health facility-ga la yidhaahdo, loogu adeegayo bulshada qaybaheega kala duwan, iyadoo ay u badan yihiin hooyada iyo dhallaanku. Waxaan ognahay goobahaasi inay yihiin goobaha shaqaalaha ugu badan ee gobolku ay joogaan. Sidaa daraaddeed wasaaraddu iyadoo tixgelinaysa codsigayagii waxay ka soo jawaabtay in loo helo agab ay kaga dahadaan oo iskaga ilaaliyaan dhibaatooyinka kala duwan ee xanuunka COVIDka ee iminka u taagannahay ee lala tacaalayo. Marka qalabkaas oo wasaaradda naga soo gaadhay oo runtii MCHyo 40-a laga bilaabo ama laga soo bilaabo gobolka Dila ilaa iyo Lowyacaddo, afarta degmee gobolku ka kooban yahay ayay iskugu jiraan.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, oo isagna dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Agabkanina waa agabkii lagu shaqaynayay. Shaqaale weynaha gobolka Awdal waxaan u sheegayaa, waan fariin halkan uga dirayaa, siday hore u sheegeen maamulka wasaaraddu, inay agabkaa ilaalsadaan. Agabkaa inaad ilaalsataan waana lagala xisaabtamayaa. Ma aha isku duwaha iyo madaxa caafimaadka asaasiga oo keliya waxaan la xisaabtamay, macalina ka imanayna MCH-yada. Kuwa team leaderadu waa inay ilaaliyaan, waa inay la xisaabtamaan. Ninka ay soo gaadho in maasa ama in baalkan faraha iska mariya sanitizer-ku haddii soo gaadho, inuu ilaalsado, meel dhigto wey, waayo dadka front line-ka jooga ee xanuunku saameeya inta badan waa dadka caafimaadka.
Intaasi kadib maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxay kormeereen goobta loo asteeyey in markaasi la dhigay isla markaasina lagula tacaalo dadka uu soo rito caabuqa xanuunka coronavirus, oo wakhtigan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ay si wanaagsan ay goobahaasi u diyaarisay, iyagoo markaasina ay goobahaasi wakhtigan ay yihiin kuwa markaasi la dhigi kara lagula tacaali karo dadka iyagu markaasi xanuunkaasi soo rito.
Wixii dhiman dhinac waxa weeyaan reer Awdal ama reer Boorama gaar ahaan, hadday ganacsato tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, waa wax looga fadhiyo. Waxna waa wixii dowladda laga sugayo. Intii gobolka aan haynin ka wada soconay weeyaan agabka aan gacanta ku hayno. Wasaaradda dhexe qaybtii naga soo gaadhay waa taa aad arkaysaan. Dee maanta in la isku tashado oo dhinac laga soo wada jeesto oo nin kastaaba intuu hayo halkaa ay ka muuqato ayaan inagu diyaaru nahay.
Qaabka u shaqaynayso, mashiinkii u shaqaynayay isna halkaa ku jira, qaabka loo diyaariyey, waxaasoo dhan waxa qabanayay waa wasaaradda ayaa diyaarisay. Sidaa uu iskuduwu idin sheegay, inteedii dowladdu way wadaa, laakiin sida gobollada kale inaan ku dayanno aan maqallo berri ganacsatada ayaa ambalaas soo iibisay, maya waxaasay qabteen. Dadku inaan loo tago ama loo yeedho waxa qabta la yidhaha maahayna, ninba halka ay uga muuqato. Dhaliishu keliya maaha xilligii lagu daynayay dowlad maaha. Xilligani waa waktigii nin walba halkaa uu joogo ku hawlgelayay.
Sidoo kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muse, ayaa waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasi oo markaasi ay hogaaminaysay hay-adda HBA. Muddada kulankaasi socday ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray sidii hay-adahaasi iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ay isaga kaashan lahayd xanuunkaasi looga hortegi lahaa, isla markaasina bulshada looga wacyigelin lahaa halista uu leeyahay caabuqa xanuunka coronavirus. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal.